Wasaaradda Maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa magaalada Muqdisho ay kusoo bandhigtay waxqabadka wasaaraddaas ay ku tillaabsatay. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixinta warkan inoo haysa.
Kulan lagu soo bandhigayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda, halkudhigeedana uu ahaa "Halkeen ka imaanay, halkeen joognaa iyo halkeen u soconnaa", ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa waxaa lagu lafagurayay waxqabadka wasaaradda maaliyadda oo waxqabadkeeda ka mid ahaa deyn cafinta Soomaaliya. Sidoo kale madasha ayaa waxaa lagu soo bandhigay dakhliga wasaaradda maaliyadda. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya, xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya, mas-uuliyiin kala duwan, fanaaniin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn ayaa waxaa kulanka ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Maruu Faadumo Cismaan Faarax, iyagoo aada u bogaadiyey waxqabadka wasaaradda maaliyadda.
Waan ogahay waxaad ku soo shaqayseen wakhti adag, duruufo adag oo dhinac kasta. Waxaad aada ugu mahadsan tihiin in aad ka timaadeen meel fog, aad maraysaan meel fiican, ayna idiin harsan tahay dalcad aada u weyn oo u baahan inaan ka gudubno oo aan dhakadeeda tagno. Waad ogtihiin waxaynu ka shaqaynaa ururinta dakhliga qaranka. Waxaad ogtihiin miisaaniyaddeenu meesha ay tahay in laga rabo in lacagta aynu ka soo ururino ummadda Soomaaliyeed ee aynu adeegeeda dib ugu celinno in ay tahay waxa laynaga sugaya ee waddankan horumar gaadhsiin kara.
Sanadkiin lasoo dhaafay waxaan ka gudubnay xoogga saarnay bangiga arrangement, bangiga sidaan u arrange garayno, ayadoo la tixgelinayo TSA, Treasury Single Account, in loo maro nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah oon ku salayno shaqadeenna habraaca maaliyadeed.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda soo xiray wasiirka wasaaradda maaliyadda, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo aada ugu mahadceliyey madaxda iyo marti sharaf kale ee kasoo qayb galay kulanka.
Waxaa laga hadlay halkan dakhligii baa laga hadlay, kharashkii baa laga hadlay, tubihii baa laga hadlay, SNP gii arrintii deen cafiskii baa laga hadlay. Maxaa ii soo haray marka aniga? Waxaa ii soo haray tubaha inaan waxay ka idhaahdo, arrimaha kale waaweyn deen cafiskana waxay ka idhaahdo, ta innaga inagu saabsana wax ka idhaahdo. Arrinta tubaha waxaa weeye waddadii loo marayey halka dalkani doonayu gaadho. Tub waa garanaysaa, waa dariiq meel loo mara wey. Dariiqna waa carabi, tubna waa Soomaali. Tub wala meel bay ku dhamaata. Meeshay ku dhammaanaysaa waa sanadkan aakhirkiisa iyo sanadka dambe aakhirkiisa. Dabeetana dowladda kale inagu xigtaa ayaa halkaa kasi ambaqaadaysa.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.